Taariikhdu tahay 27-da bisha May, waxaa noo bilaaban doona imtixaankii ayaan hore naga fashilmay. Sidaas daraaddeed waxaa ogtihiin imtixaanka hore inuu u baaqday layac ka yimaaday xagga, maxaa la dhahaa, wasaaraddeena. Waxaa idinka rabaa inaan idin sheego shuruucda imtixaanka. Sidaas daraaddeed qofkii mobile lagu arko waa 2 sano xarig, waalidkiisna kama hadli karaan. Sidoo kale qofkan ku aragna warqad yar, xataa warqad yar, ogaada, maxaa la dhahaa, in, maxaa la dhahaa, uu la kulmi doono ciqaab sida ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ardayga kuwaada awacno, Yaxye Cabdirasaaq Yuusuf. Cabdullaahi Cabdirasaaq. Kushuuda saa ka dheh, qabo gey, soo qabo, soco, xagga istaag, soo soco, soo soco. Bar ninkan si fiican u bar, timaha xataa ka bar ciyaalkan jeegada xiiran, si fiican u bar, timaha ka bar. Waxaana la leeyahay dalay wax u qabanayaan. Soco, gal imtixaanka. Faysal Godax Bare, sii jees adiga, sii jees, sii jees. Qarso waxaaga, qarso, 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 qarso waxaaga, adeer, qarso waxaaga. Kaala bal aan salfaa kula galay soo Godax Bare iyo ogaada. Imtixaan gal. Aaw, soo jees. Ninkan mujeedaa caag caafiya oo 1 litir bar oo qabowga inaa u geysaa meesha imtixaan ku galaya. Ninka adiga waxba kaam gelinay, soco.